Khiyaartayada aanu jecelaho, marka hore waanu idin salaamaynaa meel kastood ku sugantihiin, shaqo kasta oo aad haysaan. Waxaanaanu idigu salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaynaa. Wararka caalamka waxa u diyaara anigoo ah Caydaruus Cismaan. Qodobada aynu ku soo qaadan doona ayaa waxa ugu weyn: Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhex dillaacay dagaal diblomaasiyadeed. Bilowna ee warbixinteena, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa imika waxaa ka dhex taagan dagaal diblomaasiyadeed oo markaasi salka ku haya muranka dhanka badda ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa xilliyo badan ku celceliyay in cudurka hadda dunida markaasi dhibaatada ba'an ku haya ee coronaviruska uu markaasi uga yimid caalamka dhanka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa xilliyo badan ku celceliyay in cudurkaasi dunida dhibaatada ba'an ku haya ee fayraskaasi Shiinaha, halka wasiirka arrimaha dibadda Master Pompeo uu tilmaamay in fayraskaasi Wuhan, intaasi fayraska Wuhan, arrintaasoo si ba'an uga cadhaysisay xukuumadda Beijing. Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Master Pompeo ayaa labaduba waxay dowladdaasi Shiinaha ku dhaleeceeyeen inay ku guul daraysatay wax ka qabashada fayraskaasi, balse afhayeen u hadlayay dalkaasi Shiinaha ayaa ku gacan sayday eedeymahaasi ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Maraykanku. Iyadoo isu soo taraysa xiisadda ka taagan dalkaasi Shiinaha iyo Maraykanka ee muranka dhanka badda ah. Dhinaca kalena, haddii aynu jaleecno wararka ka imanaya dalkaasi markaasi Kenya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya David Kenani ayaa madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ka dalbaday inuu kala diro baarlamaanka dalkaasi Kenya, kadib markii sharci dejiyayaashu ay ku guul daraysteen inay meel mariyaan sharci oo oggolaanaya in saddex meeloodkiiba laba meelood ay dumar ahaadaan baarlamaanka dalkaasi. Gabagabayne, iyadoo aynu warbixinteena kusoo gabagabayn doono, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa uga digtay dugsiyada gaarka loo leeyahay inaanay fasalkiiba fadhiisan karin wax ka badan 45 arday, iyadoo mas-uuliyiintaasi xuseen inay fulinayaan amarkii guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, guddidaas oo hore u soo saartay inay fasalada markaasi fadhiisan karaan 35 arday oo keliyay. Iyaga oo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay in ciddii markaasi ay ku qabtaan oo ay ku arkaan in ay haddii ay fadhiyaan in ka badan arday ka badan cadadkaasi inay markaasi ruqsadda kala noqon doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warbixinahaasi goosgooska ah waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaasina idinla wadaagayay waa aniga waa Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaar, intaynu warbixino goosgoos oo kale aynu iskugu iman doonana, sidaas iyo isma dhaafno.